Allow adigaan ku aaminayo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Walaalayaal, إن شاء الله تعالى dhammaantiin baan wasalaamaya, xayaakum Allah وبياكم. Abaa Hureyra radi Allahu canhu waa naqaanaa, saxaabiga jaliilka ah, qof walbana uu yaqaana, oo raawiga oo xadiiso badan Nabi sal slam ka mataqaanaa ka wariyey, baa wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah hooyadeydii baa ii yeertay. Markaas waxay tidhi: "Yaa Abaa Hurayra, Abaa Hureyrow," bay tidhi. Abaa Hureyra asaga hooyadiis u ajiibayo wuxuu yidhi: "Haa hooyo." Marka markuu "haa hooyo" dhahayay, wuxuu dareemay inuu codkiisii ay ka saraysay codkii hooyadiisa, oo codkiisii ee kor ahayd, hooyadiisna markii u yeerisay codkeeda ee daciif ahayd, ee dhulka ahayd. Asagana markuu "haa hooyo" inuu "haa hooyo" yidhi oo codkiisa kor u qaaday. Markaas wuxuu yidhi: "Allah, waxaa laga yaabaa inaan caaqnimo ay tahay inaan codkeygii codka hooyadeydaan ka kor mariyo." Markaasaa intuu isla yaabay buu orday, magaaladuu aaday, laba addoon buu soo iibsaday. Kadib buu Ilaahay dartiisii u daayay labadii addoon markuu magaaladii ka soo iibsaday. Saasna wuxuu sameeyey isagoo Allah subxaanahu wa tacaala, ma garanaysaa, dembi dhaaf ka dalbayo, maadaama codkiisii ay ka saramartay codka hooyadiisa. Qof dad badan way yaaban yihiin, waxay leeyihiin mal wax khalad muusan samaynin, laakiin saxaabada ridwaanullahi calayhim aad bay iska ilaalin jireen, walaalayaal, aad bay iska ilaalin jireen in ay waalidiintooda hataa waxyaala ugu yaryar inay mataqaana ayadii khalad ka galaan. Walaalo, ogtiin Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka in badan, meelo badan uu nagu celceliyey oo noo sheegay oo Ilaah jalla wacala uu ku labeeyey cibaadadiisii in waalidiinta loo baari falo, mataqaan ama inaa mataqaan inaa baari loo noqdo. Marka walaalayaal, qof walba anaga naga mid ah hooyo aabbuu leeyahay. Hadday nool yihiinna, walaalayaal, aan ka ducaysanno. Hadday nool yihiin aan ka ducaysanno oo aan iska ilaalinno inaan codadkeena codadkooda ka kormarino. Macnaheedana waxay tahay, walaal, hadda caalamka ku nool haddaan ku dabaqno, waxaa waaye in badan waxaad arkaysaa hooyo baa ku yar, haa hooyo waan ku imaana, markaasa qofkii uu daahaya. Waxaa laga yaabaa qofka inay qaadato bil aysan hooyada uusan hooyadiisi ka warhaynin. Dadki way guureen oo qurbiyaa la aaday, meelo fog fog baa la aaday, qof waxbarashuu aaday, qof kale adduun raadis buu aaday. Waxaa laga yaabaa waalidiintiina laga tegey. Yaa lisdhihin waalidkii bil baan u diro, waxaa waa intaas baa igu filan. Maya, kala. Waalidka waxaa waay wuxuu jecel yahay carruurtiisa inay soo xiriiriyaan, ay la hadlaan, mar walba ay ka warhayaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhalinyarta dhan waxaa idinla dardaarmaya liibaan adduun iyo aakhiraba waalidiinta idin hayo, waalidiinta baari u noqda, liibaan adduun aakhirada helaysan insha Allahu tacaala. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiira.